بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaalida ee samaha jecel iyo reer Waqooyi Bari, wakhtigu ha idiin wacnaado meelaad joogtaanba. Barnaamijkeennan kooban waxaa la yidhahdaa Talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxayna ku socotaa waxa weeye xildhibaanada beesha waxa weeye Warsangeeli ama reer Maakhir ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxayna ku saabsan tahay saami qaybsigii maamulka Waqooyi Bari. Sidaad ogtihiin, waxa weeye muddadii waxa weeye maxaa ku dhahday shirkii, maxaa ku dhaha shirweynihii waxa weeye maxaa ku dhahda ansixinta maamulka, waxaa socotay waxa weeye dood waaweyn oo odhana ku saabsanaa saami qaybsiga labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo, ama reer Sanaag iyo reer Sool, ama Dhulbahante iyo Warsangeeli. Meesha laga doodayeyna waxay ahayd 50% ayaan doonaynaa. In badan baa waxay ku soo celceliyeen ergooyinkii markaasi waxa weye waxaanu doonaynaa madaxweynaha, wax ka hooseeya ma doonayno inaanu maxaa ku dhaha la noqonno, waayo dal iyo dad baanu ka nimi maqan. Dadkaas waxaan ku keeni karaa inaan madaxweynaha qaadanno iyo caasimadda baan ama caasimadda aan qaadanno. Waxaa markaa lagu heshiiyey in madaxtinimaduna ay wareegto noqoto, maxaan ku idhaahdaye, caasimaduna ay noqoto magaranaysa Laascaanood. Maanta markaa waxay taagan tahay waxa weeye madaxweynihii weeye waxaa meesha yaalla oo la maaragtay maxaa ku dhahda aynu kala hadlayno xildhibaanada beesha Warsangeli ama reer Maakhir, oo ay fariintani gaar u tahay ay ku socoto. Waxaan leenahay waxa weeye maanta gacantaad ku haysaan madaxweynihii aad geyn lahaydeen ama aad magaranaysaa maxaa ku dhahday runtii aad in badan aad ku doodayseen inaannu hello ayaanu doonaynaa. Maanta xildhibaanada Warsangeli ee uu la shiray Jamaal waxa weeye Maxamed Xasan ee 32-ka ah, waxa weeye haddii ay codka siiyaan mudane Jamaal, waxa weeye maxaa ku dhaha wareegga koowaad ayuu qaadanayaa Jamaal Maxamed Xasan, waxa weeye maxaa ku dhaha madaxweynenimada. Arrintaasi waa caddaan weeye. Marka waxaan u sheegayaa beesha Warsangeli guud ahaan iyo waxa weeye gaar ahaan ergooyinka jooga caasimadda waxa weeye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari ee Laascaanood, haddii ay daacad ka yihiin in ay waxa weeye maxaan ku dhahdaayey maamulkani uu dhismo oo maamulkan waxa weeye labada waxa weye maxaan ku dhahday ama dowlad goboleedkani si dhaba oo cadaalad ku dhisan oo waxa weeye maxaa ku dhaha oo qalbi furan oo laga wada raalli yahay loogu midoobo, waxa maanta ay ku xidhan tahay xildhibaanada waxa weeye beesha waxa weye maxaa ku reer Maakhir oo codka siiya madaxweynaha la tijaabiyey, waxa weeye maxaa ku dhahday siyaasiga ah ee aqoon-yahanka ah ee se ma garanaysaa maxaa ku dhahda meelaha badan ka soo shaqeeyey ee haddana urur goboleedka IGAD u shaqeeya oo cid walba iyo geed walba iyo guri walba og. Waa waxa weeye hogaamiyaha ay loogu baahi badan yahay maanta maamulka waxa weeye Waqooyi Bari. Qofka ugu baahi weyn yahay inuu hogaamiyo waa Jamaal Maxamed Xasan. Marka aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo waxa weeye maxaa ku dhahda la eego iyo siyaasaddiisaba la eego iyo daacadnimadiisaba marka la fiiriyo, haddii ay reer xildhibaanada waxa weeye magaranaysa reer Waqooyi Bari oo dhan iyo gaar ahaan kuwa Warsangeli ay waxa weeye dan u danaynayaan mujtamaca reer Waqooyi Bari iyo dowlad goboleedka reer Waqooyi Bari, waxa ay tahay waxa weeye inay magaranaysaa maxaa ku dhaha codkooda siiyaan Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay markaa xildhibaanada Warsangeli iyo beesha Warsangeliba waxaan leenahay: wartolow annaga nalama eedeeyo hadhow, wartolow reer Sool lama eedeeyo. War wixii gacantiinay ku jiraan. War haddaad idinku goosan weydaan oo waxa weeye xildhibaanadiinu ay idiin goyn waayaan, dee ilmaadirayaalow yaan annaga nala yaan la eedaynin. Waxa weeye maxaa ku dhahda reer Sool yaan la eedaynin. War reer Soolna waxaan leeyahay, warnimayo haddaad caasimaddii qaadateen.
Warnimayo, haddaad guddoomiyihii baarlamaanka aad qaadateen, waayo guddoomiyaha baarlamaanku waa nin reer Soola weeye. War waxa weeye, haddii aad xildhibaano aad magaranaysaa ka daba tagteen, ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa markii hore si loo qaybiya haddaad ka daba tagteen, war waxaan idin leeyahay walaalihiin maanta waxa weeye maxaa ku dhaha waxaa maamulkaas ma garanaysaa dhismay ee aad tidhaahdeen waxaa le reer Waqooyi Bari, reer Maakhir iyo reer Khaatumaa ku midoobay aad leedihiin. Hadday arrintaasi dhab tahay, waxa uu ku hergelayaa maamulkaasi inaad doorataan Jamaal Maxamed Xasan. Reer SSC waa inay doortaan, reer Maakhirna waa inay doortaan, laakiin farriintani waxay gaar u sii tahay reer Maakhir oo aynu leenahay waxa weeye waa inaad insha Allah bidmillaahi kariim aad waxa weeye maxaa ku dhahdaayey si aad magiciinii iyo magaca meesha aad ka timaadeen iyo aad waxa weeye maxaa ku dhahday aad magaranaysaa u xoojisaan, dowladnimadana aad u gaadhsiisaan, gobolkii Sanaagna loo badbaadiyo oo loo xoreeyo, Ceerigaabana loo doono. Waxa weeye intaasoo faa'iido baa ku jira Jamaal Maxamed Xasan. Waxaa ku jira waa nin aqoon-yahana, waa nin khibrad leh, waa nin maxaa ku dhahday ma garanaysaa waxa weeye maxaa ku dhahdaayey soo shaqeeyey oo international communityga aqoon fiican u leh. Waa nin waxa weeye wadaniyadiisu ay waxa weeye caddahay oo aan shaki laga qabin. Waa nin gobolkii Sanaag waxa weeye ka soo jeeda oo waxa weeye beryahan maxaa ku dhahdaa xoogaa la gacan bidixaynayo. Ceerigaabana waxa weeye nin maxaa ku dhaha soo celin kara weeye. Intaas oo faa'iido ayaa ugu jirta maamulka Waqooyi Bari. Marka haddaad daacad ka tihiin waxa weeye ergooyinka jooga waxa weye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari iyo haddii iyo xildhibaanada reer ma garanaysaa gobolka Sanaag ka yimi, haddaad daacad ka tihiin maamulkani inuu dhismo, waxa weeye waa inaad doorataan Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Reer SSC na waxaan leeyahay, war gobonnimadu waxay ku jirtaa, gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad soo saartaan Jamaal Maxamed Xasan. Ilaahay ha idin garansiiyo, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, idinkuna mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku duwo oo idin garansiiyo inaad gobongunimada ka baxdaan oo gobonnimada qaadataan. Hadda waad dhaleecaysan tihiin, waxaad ku dhaleecaysan tihiin caasimadii baad qaadateen oo guddoomiyihii golaha wakiiladaad qaadateen oo waxa weeye xildhibaanadii baad qaar ka daba tagteen oo waxa weeye wax idin wax la qaadan kara maaha intaasoo dhami. Waxa weeye markaa waa inaad idinku garataan inaad bixisaan, aad waxa weeye codka siisaan Jamaal Maxamed Xasan. Waa dhismaha maamulkan, waxa weeye maxaa kula mustaqbalka waxa weeye reer Waqooyi Bari weeye. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.